Waa dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelatay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, kuwaas oo ka koobnaa 500 oo arday oo ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda magaalada Burco. Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay hoteelka Kaafiya magaalada Burco, waxaana ardaydani qalin jabinaysay kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano kala duwan, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa madashaasi bafuray guddoomiyaha jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan, iyo Faarax Xadhigloo ku hadlaya afka guddida boodhka ee jaamacadda magaalada Burco, waxaanay ka warrameen marxaladii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddani iyo ardayda qalin jabinaysa maanta.
Waa hooyada jaamacadaha kale ee dabadeed ka furmay gobolkan iyo gobollada bari intaba. Waxay furtay dariiqo wanaagsan oo horumar u leh tacliinta sare. Jaamacadda Burco markii la bilaabayey 2004 waxaa lagu bilaabay saddex kulliyadood, maantana fililaahi alxamdi waxay maraysaa siddeed kulliyadood. Dugsiga tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka ee gobolka Togdheer oo hoos yimaada isna jaamacadda oo bixiya digriyo kala jaadjaada. Jaamacaddu waxay leedahay post graduate programs ama heerka labaad ee tacliinta oo ay ku bixiso majaallo kala jaadjaada. Mudane madaxweyne, waxaa jaamacadda keliya ee ay dhigtaan cadadka ugu badan ee haweenah ee ku jira tacliinta sare ee gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaa saaka ku hor fadhiya 499 arday oo maanta oo ay bishu tahay Oktoobar 19-keedii 2020 ka qalib jebinaya jaamacadda Burco kuliyadaheeda kala duwan. Ardaydaasi waxay waxbarasho heerka koowaada iyo ka labaadba ku soo jireen muddo u dhexaysa 3 sano ilaa 7 sano. Jaamacadda Burco iyadoo awooddeeda dhaqaale xadidan tahay, waxay haddana siyaasad ahaan hadaf ka dhigatay sanadkiiba inay saddex mashaakil oo bulshada haysta si qoto dheer u daraasayso, si wax looga fahmo loona gudbiyo ciddii wax ka qabanaysay. Jaamacaddu maadaama ay korayso, dadka soo gelayaa waxaa nagu yaraaday classes-kii aanu ardayda wax ugu dhigaynay. Dabeetana waxay nagu kaliftay inaannu saddex center ka karaysanno magaalada oo intaasoo kunoo doolar ay bishii nagaga baxdo. Dhulkii waanu haysanaa. Waxaan is odhan lahaa jaamacadda in lagu kordhiyo qayb classes ah oo loogu deeqo ayay ku habboonaan lahayd. Jaamacadda Burco, mudane madaxweyne, waxay kaloo u baahan tahay dhammaystirka shaybaarada wax lagu baadho, ama ha noqoto caafimaadka xoolaha ama ka dadka ama kuwa kale ee arts-ka lagu baadho intaba ha noqotee.
Jaamacadda Burco waxay kuu mahadinaysaa oo mahad kugu celinaysaa wixii aad taageerada muddadii xileedkaagii aad taageertay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Burco oo ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa hambaliyey ardaydani qalin jabinaysa.
Saaka waan faraxsanahay, aad iyo aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan saaka ka qalin jebinayo digriigaygii labaad ee master degreeda jaamacadda Burco, Kuliyatu Shariica walqaanuun.
Ardayda halkaa joogtaa badidoodu scholarship waxay ku dhigtaan, lacag la'aan bay ku dhigtaan oo ay siisay jaamacaddu, oo inta dan yarta ah inta wax laga qaada way kooban tahay. Markaa mudane madaxweyne, inaad u xidho aqoonta qalinbedelashadoodan, annana aad iyo aad baanu soo dhoweynaa.
Inaynu u hambaliyeyno ardayda halkan ka qalinjabinaysa ee muddada soo waday waxbarashada ee ku guulaystay inay maanta qaataan digriyo kala duwan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo. Ilaahay ha inooga dhigo digriiga iyo aqoontaa qaadateen mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo qaranka iyo diinta iyo dalkaba anfacda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii munaasabadani soo xidhay ayaa dardaaranno kala duwan u soo jeediyey ardaydani qalin jabisay.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinka jabinaysa ee 500 ah ee maanta tacab badan ka bacdi noqday dad jaamacaddii dhammeeyey. Waxaan hambalyaynayaa oo dhiirigelinayaa waalidkii ku soo tabcay oo duruufo adag qaarkood ugu soo koriyey. Waxaan hambalyaynayaa jaamacadda Burco ciddii fikirkeeda Iyo dhiskeeda iyo taladeeda ka howlgashay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulka hawshaa qabtay ee ardayda halkaas soo gaarsiiyey, iyo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer maamuladii isaga dambeeyey, kuwa joogay kuwa horeba, ee inay intaasoo mutacalimiina maanta inoo soo saaraan hawsheeda qaatayna aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waananu ducaynayna.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland ayaa shahaadooyinkii halkaasi ku guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jebisa jaamacaddani. Geesta kale, jaamacadda magaalada Burco ayaa shahaado sharaf ku maamusay guddoomiyaha shirkadda leydhka ee Beder. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.